Siyaasiga Cismaan Cabdilaahi Cigaal Cismaan Hindi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu dadweynaha reer Somaliland ugu baaqayo in la sameeyo sanduuq qaran oo lagu taageero ciidamada booliska Somaliland. Cismaan Cabdilaahi Cigaal Cismaan Hindi ayaa sheegay inay arrintani ku dhalisay kadib markii uu ogaaday muhiimadda ay ciidamada boolisku u leeyihiin sugidda ammaanka iyo weliba duruufaha ku gadaaman. Siyaasiga Cismaan Cabdilaahi Cigaal Cismaan Hindi oo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
Waan u soo jeedinayaa ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba, baac mushtar, taajir iyo intii waxhaysataba, in aynu samayno sanduuq qaran uu booliska Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Haddii aan masel ka soo qaado, nin kasta oo qurba joog ah oo doolar soo raaciya lacagta waddanka uu soo dirayo.
Arrintan ka soo yeedhay siyaasiga Cismaan Cabdilaahi Cigaal Cismaan Hindi ayaa noqonaysa mid horumar u ah ciidamada booliska Somaliland haddii ay la qaataan dadweynaha.